Wafdigan uu soo hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee geeka hadiri magaalada Garowe ee caasimada Puntland yaa ujeed yahay ku qaybgalowga shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, kaas oo la kuwada maalinta bareenta isugu furma magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mayna shirkiya martigeliyay dowlad goboleedka Puntland, kaasoo lanku doodo doona arrimo Soomaaliya sida amniga, dhaqaalo, la dagaalanka Al-Shabaab. Waana garoonka Garowe wafdigu soo hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ka dhawaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeen lamada gol, odayaal iyo dhalinyaro. Sidaas oo kaleed gobroka ayaa dhawaayowka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa sheegay intuusa ka faraxsan intiisa ku qayb gala madaxweynaha Koonfur Galbeed shirkiya martigeliyay xukuumaddiis, waan us rajayo shirkun untiyo ku baahan qodobo dan ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mahadnaqay dowladda Puntland iyo shacab iyo hadhawaayo ka diiran sameeyeen, waana usu xusi intii maalmo usurooga magaalada Garowe shirka ku hadlow aayo iyo mustaqbalka Soomaaliya USA kaalin weyn ku jeysada doona. Safarka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usaa ka deeri magaalada Garowe may ka weheliyayay wasiirada wasaarado dhalinyarada, cadaaladda iyo garsoorka, beero, arrimo gudo iyo dekedo. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Garowe.